Nin la yidhaahda Alfudayl bnu Ciyaad oo culimmadii muslimiinta ka mid ah, welibana ahaa nin aad u cibaado badan oo kelmado xikmad badan laga hayo, aad u xikmad badan, ayaa waxaa dhacday wuxuu ahaa nin naftiisa aada ugu gabadfalay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka dhaca, jidgooyooyinka u gala, dhibkiisa iyo sharkiisu aanu yarayn, dhinac walba u tuura. Gabadh buu jeclaaday isagoo xaalkiisu uu sidaa yahay. Dabeedna habeen habeenada ka mida wuxuu doonay inuu gabadhii uu jeclaa guriga ugu soo dhaco. Gidaarkii isagoo fuushan oo doonaya gabadha inuu guriga ugu soo dhaco la kulmo, ayaa wuxuu maqlay waa habeen barhkii qof salaatuleylkii ku tukanaya: "Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq." Miyaanay ku dhowaan, xaalkoodu aanu gaadhin oo aanay soo dhowaanin dadka mu'miniinta ah inay ku khushuucaan oo qalbigoodu uu ku khushuuco Ilaahay xuskiisa iyo waxa uu soo dejiyey xaqa ah. Markuu aayaddaa maqlay buu baraarugay, macaasiya dunuub buu dhex dabaalanay. Uu ka soo laabto gidaarkii waa ka soo degay, gabadhiina uma tegin. Wuxuu u hoyday meeshii u hoyanay. Markuu meeshiisii tegey ayaa wuxuu maqlay dad socotaa, waa habeen barhkii oo safara, oo meel agtiisaa ku sheekaysanaya, oo qaar ay leeyihiin aynu guurayno oo socodka sii wadno, qaarna ay leeyihiin waar ninkii Fudayl ibnu Ciyaad baa meelahan ka dhow, waagu ha baryo, haddaynu habeen soconno jidkuu inoo gelaya, waa ina dhibaataynaya. Waxa galay baraarug kalaa galay. Wuxuu go'aansaday Alle subxaanahu watacaala inuu soo noqdo. Wuxuu ka mid noqday dadkii culimmadii muslimiinta ee welibana cibaadada iyo zuhdiga iyo khayrka iyo wanaagga ku caanbaxay, hadalladoodana aadka loo daliishado. Dadkii culimmadii muslimiinta ee welibana cibaadada iyo zuhdiga iyo khayrka iyo wanaagga ku caanbaxay, hadalladoodana aadka loo daliishado. Xikmadaha caankee laga dhaxlayna waxaa ka mida wadada xaqa markaad hayso ee Ilaahay aad u cibaadaysanayso, waxa weeye cidhiidhiyaanay ku gelin oo ha dareemin kelinimo dadka koobanee kula cibaadaysanaya ama dadka cibaadaysanaya yaraanshahooda, waxa weeye ha dareemin, hana ku degtoomin dadka aadka u badanee Ilaahay caasiyaya ee dunuubtiisa dhex dabaalanaya, kuwaana ha ku degtoomin. Xikmadiisa ayay ka mid.